Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka doodayay xeerka biyaha ayaa si adag uga hadlay caasimadda Somaliland in laga raro Hargeysa, taasoo ay ku sababeeyeen biyo la'aan ka jirta.
Mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladood oo kala midkiisii uu ku caasimadda ha laga raro, meel loo guuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka daran sanad walba intii abaarta ka baxday dad iyo dunyo ayay biyuhu inaga qaadaan. Marka u dambaysa waxaa dooxyadaasi dad qaadaan waa aragteen, waxay xoolo qaadaan way aragtay. Waxaa loo baahan yahay kuwa in laga tala bixiyo. Anigu waxaa soo jeedin lahaa mudanayaal, horta wasaaradda ninkii la yidhi ha loo yeedho sax buu ah.
Hargeysa biyaheedu waxay noqon mashruuc mucaarad ku dhex milan. Anigu waxaan leeyahay nimcaa la qabaa, Hargeysa nimcay qabtaa. Hadda shan xildhibaan baa ka hadlay Hargeysa, dalka meel kale kama hadlin. War Hargeysa nimcay qabtaa, biyo waana ma jiro. Waxaa jira biyo qaab mucaarad baa meesha ku dhex jirta. Ha laga daayaa leeyahay xukuumadda. Waxaa waxba horse habar kuma maqna baa Soomaalidu tiraahdaa.